Raxmaan raxiim. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka telefishinka RTN. Qodobada ugu muhiimsan caawa aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo weerar ku qaaday degmada Masagawaa ee gobolka Galgaduud, iyadoo gobolka Hiiraanna ay gaareen mas-uuliyiin ka tirsan taliyaha ciidanka dhulka. Turkiga oo xarumo gantaal ka dhisanaya Soomaaliya. Ciidanka Puntland oo toogasho ku dilay shakhsi la sheegay inuu ka tirsanaa ururka Daacish. Akhbaaraadka caalamka aad ku daawan doontaana warkayagii waxaa ka mid ah maxaabiistii ay dhowaan sii deeyeen ururka Xamaas oo gaaray gudaha magaalada Tel Aviv ee dalkaasi Israa'iil. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo muhiima ayaad ku daawan doontaan warka caawa. Anigoo Cabdulqaadir Abuubakar Cali ayaa idinla soconsiin doona. Mar kale daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Taariikhdu waxa ay ku aaseysan tahay 25-ka bisha koowaad sanadka dhowaangalka 2025. Daawadayaal, waxaad mar kale kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, ururka Al-Shabaab ayaa weerar ka geystay degmada Masagawaa ee gobolka Galgaduud, iyadoo taliyaha ciidanka dhulka iyo mas-uuliyiin kalena ay gaareen furimaha dagaalka ee gobolka Hiiraan. Waxaa la helayaa faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya weerar qarax ku bilowday iyo dagaal toos ah oo ururka Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda ku dhex maray degmada Masagawaa ee gobolka Galgaduuda. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii, sida la xaqiijiyey, Al-Shabaab ay gudaha u galeen magaaladaasi kuna qaadeen weerar ku bilowday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Kadibna waxa ay iska caabin xoogan ay kala kulmeen ciidankii halkaasi ku sugnaa. Inkastoo si rasmiya ilaa hadda aana loo ogeyn khasaaraha rasmiga ee kasoo gaaray dagaalkaasi ciidanka xoogga dalka, maadaama uu xooganaa dagaalka, wararku waxa ay sheegayaan inay jiraan dhimasho iyo dhaawac ka dhashay qaraxa iyo dagaalkii saacadaha qaatay ee halkaasi ka socday. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda sheegtay inay ciidamada iskaashanaya ay fashiliyeen weeraro gaadma ah oo Al-Shabaab ay kusoo qaadeen degmadaasi. Iyadoo uu weerarkaasi dhowaan ka dhacay degmada Masagawaa ee gobolka Galgaduud, haddana waxaa gobolka Hiiraan furimaha dagaal ka gaaray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiil ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gaaray gobolka Hiiraan, gaar ahaan furimaha dagaalka, halkaasi oo ay dhiirigelin ugu sameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee loo diyaarinayo ka qayb qaadashada wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Wariyaha iyaga Cabdiraxmaan Kulmiye ayaa warkan sii dhammaystiraya.
Mas-uuliyiin ka tirsan hoggaanka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo muddooyinkii dambe ku sugnaa qeybo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa maanta halkaasi waxa ay kulan ugu qabteen ciidamada kala duwan ee ku sugan gobolkaasi. Saraakiishan oo uu horkacayay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Cabdulaahi Sanbaloolshe iyo taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Sahal ayaa waxa ay ciidamada ku sugan qeybo ka tirsan gobolka Hiiraan u tilmaameen in dagaalka Al-Shabaab xilligan uu bilaabanayo, islamarkaana ay waajib muqadas tahay in ciidamada ay xooggooda isugu geeyaan. Ciidamadan oo boqolaal gaaraya ayaa isugu jiray kuwa deegaanka iyo sidoo kale kuwa kala gedisan ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay hogaamiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, kaas oo faray ciidamada inay u diyaar garoobaan dagaalada dalka loogu xoreynayo kooxda Al-Shabaab wejigiisa labaada.
Wanaan galnay oo waa ku noqonnay oo waa ku noqonnay oo waa ku in badan ayaanu ka wada hadalnay dagaalka inaan iska xawilno. Madaxdii qaranka oo ciidanka weliba way nala joogtaa, taliyihii ciidanka lugta waa nala joogaa, agaasimihii maxaanku idhaahdaa hay-adda sirdoonkana waa nala joogaa. Waa labadii rukun ee amniba haddii laga hadlayo la cuska lahaa soo maa. Fursad baan haysanaa, nimankan ma iska dheeraynaynaa mase meeshanaan retreat ku samaynaynaa buundada agteeda? Yaa haddaan idin horkicin buurigaa igu taal. Hal arrinna waa idinku darayaa: meesha aan Shabaab xabadda kula ridno oo aan Shabaab ugu tagno, cid kastoo joogta waa Shabaab, cid kastoo joogta Shabaab waa. Waayo aniga maan tago, adinku maa tagtaan, maa la joogi kartaan. Cid kastoo loogu tagaa Shabaab waa.
Ilaahay ha cinqaabo ninkii Shabaab, ninkii ologla ah badbaadiye.
Dhinaca kale, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Sahal ayaa dhankiisa waxa uu qaatay doorkiisa, isaga oo sheegay in dadka deegaanka Hiiraan ay yihiin goobtii ugu horeysay ee laga bilaabay dagaalada looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab, isla markaana xilligan loogu fadhiyo sidii ay kusoo afmeeri lahaayeen dagaalada dheeraaday ee kooxdaasi looga soo horjeedo.
Haddaan taa ka gudbo, sida uu sheegay Cali Jayte, maanta fursad baad haysataan. Fursaddaad haysataan waxaa waaye, shalay hawshii aad bilowdeen oo xoogay hakatay darteed cadowgii wuu soo duulay, wuu soo noqday. Maanta waxaa fursad ah dawladdii Soomaaliyeed, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidankii nabad sugidda, dhammaan garabkiinnaa leeyahay. Waxaan diyaar u nahay insha Allah, hadday noqoto saad, hadday noqoto rasaas, hadday noqoto hub, wax kasta oo ku baxaya nimankaas khawaarijta lagaga saaraya dalka, inaan garabkiinna la ahaanno, furunta idinla joogno, dagaalka idinkala qayb galno, ciidamadu ay dhinacii loogu talagal ka galaan, idinkuna aad nagu hoggaamisaan hadduu Alla idmo. Waxaad og tihiin cadowga maanta jooga cabsida iyo halka uu idinka taagan yahay markuu idin arko ama dagaalka aad ku bilowdeen uu xasuusto halka uu taagan yahay. Geesinimaa la idinku yaqaannaa, waxaa la idinku yaqaannaa dad wax iska dhiciya. Waxaan u baahannahay in la soo celiyo intii la idinku yaqaanay hadduu Alla idmo, annaguna garab aan idinku nahay.
Ugu dambeyn, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Cabdulaahi Sanbaloolshe, ayaa waxa uu dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada kala gedisan ee ku sugan gobolkaasi ka dalbaday inay u diyaar garoobaan wejiga labaad ee dagaalada dalka looga saarayo kooxda Al-Shabaab, kaasi oo uu ku tilmaamay inay ka qayb qaadashadiisu ay tahay waajib diini ah.
Dagaalka xanuun uu leeyahay oo dabcan waa lagu dhaawacma oo xinjiro uu leeyahay oo wax walba uu leeyahay, laakiin in layda xanta ma rabno. Dagaalkaas guulaan idinka rajaynaynaa. Cali Jeyte wuxuu yidhi qof kastoo meeshu joogo waa Shabaab. Dad tabar u geysana waa jiraan, dad ahna waa jiraan. Hadda ka hor annagaba Tarda markaan tegi jirnay, markaan joognay Maxaas, dadka Tarda jooga waxay nala ahaayeen Shabaab, soo ma? Haddaan tagnana wacdarahay dhigeen waa la arkay, soo ma? Dadka loo tegaayo dad Shabaabka ku qasban oo haysto inaad xoraysiin rabaa jirta. Dadkaas culayska haddaad ka qaadiina, ayagaa idinka qaada oo shaqada meeshaas ka sii wadaaya. Waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inaad xuraysaana laydinka rabaa, ee qabay qaab u gubo laydinkama rabo. Laakiin haddana ninka odagaa warku sheega waa run. Ninka annaga naga dhex socda, nagu dhex socda oo ayaga ku dhex socda oo biyaha iyaga u sii qaadaaya oo annaga naga qaadaaya oo hore dhexdeena ku wareegaaya, ninkaas waa ninka Shabaabka ah. Waxaan u baahannahay saacaddan wixii la gaaro loo gaaro wax alla waxa dhulka Shabaab jira oo weliba aaggan ka yimid ah, dadka deegaankan ah, inuu bannaanka soo maro, bannaanka soo maro. Dagaalku maalmo kooban uu socon doona haddii Ilaah yidhaahdo. Markii la xoreeyana nin walba beertiisii bartiisi waa yaqaanaa. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Waxaan rajaynayaa in saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda Soomaaliya wax weyn oo sanay idinka filaysaaye warkaasan dhegahooda uu ku dhacaan u baahannahay.
Gobolka Hiiraan ayaa la xasuustaa inuu sanad iyo bar ka hor ahaa barbilowga goob. Gobolka Hiiraan ayaa la xasuustaa in sanad iyo bar ka hor uu ahaa barbilowga guluf dagaal oo xoogan oo looga soo horjeeda kooxda Al-Shabaab, kaas oo markii dambe loogu qabsaday qeybo ka tirsan Shabeellaha Dhexe, Galgaduud, Hiiraan, Mudug iyo sidoo kale Shabeellaha Hoose. Waxaana dagaaladaasi oo sii laba jabaarmay ay keentay in dadka deegaanku ay u diyaar garoobaan iska saarista kooxda Al-Shabaab oo 15kii sane ee lasoo dhaafay gacanta ku xiisay qeybo badan oo ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Galgaduud iyo Mudugga. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, Muqdisho.
Waddanka Turkiga ayaa gudaha Soomaaliya waxa uu ka dhisanayaa saldhigyo lagu diyaarinayo gantaalada. Waxaa faahfaahin laga helayaa saldhigyadaasi halkaa ay ku yaalaan, waxaana warkani sii ambaqaadaya wariyahayaga Xamdaan Sheekh Axmed.
Sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Turkiga ayaa ku dhow inuu dhammaystiro dhismaha xarun lagu gano gantaalada hawada sare oo ku taalla gudaha Soomaaliya, taasoo dhismaheedu bilowday bishii Disembar ee sanadkii 2024. Waraysiga uu siiyey madaxweynuhu wargeyska Military Africa Ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku nuxnuuxsaday in xaruntani ay faa'iido dhaqaale u keeni doonto Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin abuurista shaqooyin iyo kororka dakhliga. Inkastoo aan la shaacinin goobta rasmiga ah ee xaruntani ku taallo, haddana meesha istaraatiijiga ee Soomaaliya kaga taallo dhulbaraha u dhow iyo marinkeeda badweynta Hindiya ayaa ka dhigaya goob ku habboon ridista gantaalada iyo hawada howlaha sare. Mashruucan hami weynaha ah ayaa waafaqsan laba ujeedo oo istaraatiiji ah oo uu leeyahay Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, waa madaxweynaha Turkiga oo doonaya in Turkigu noqdo quwad dhinaca hawada sare ah iyo inuu ballaariyo saameynta Geeska Afrika. Turkiga ayaa sanadkii 2021-kii dah furay barnaamij 10 sano ah oo ku aadan hawada sare, kaasoo ay qeyb ka yihiin horumarinta nidaamyada dayax-gacmeedka iyo dhismaha xarun laga hago dayax-gacmeedka. Khabiiradu waxay xusayaan in xaruntan gantaalada ay tahay tallaabo muhiim ah oo loo qaaday dhanka gaaritaanka ujeedooyinkaas. Iskaashiga Turkiga iyo Soomaaliya ayaa dhaafsiisan xaruntan. Taniyo sanadkii 2017-dii, ciidamada Turkiga ayaa askarta Soomaaliyeed ku tababarayay xerada Turkisom, iyadoo xaqiijinayso awoodaha difaaca ee dalka. Shirkadda Turkish Petroleum ayaa sidoo kale la siiyey xuquuqda sahminta shidaalka ee biyaha dhuleedka Soomaaliya, halka heshiisya lagu gaaray dib u dhiska iyo casriyeynta ciidamada badda ee Soomaaliya. Intaa waxaa dheer, Turkiga ayaa Soomaaliya ka taageeray dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, tamarta iyo kaabayaasha dhaqaalaha, isagoona xoojinaya xiriirka laba geesoodka ah ee labada wadan. Si kastaba ha ahaatee, xaruntan gantaalada ayaa ka dhigan guul taariikhi ah oo muujinaysa himilooyinka ballaaran ee Turkiga, iyadoo xoojinaysa doorkeeda quwad goboleedka iyo mid caalami ah oo soo koraysa dhinacyada difaaca iyo teknolojiyada hawada sare. Iyadoo Turkiga uu horumar ka sameynayo inuu noqdo dal ka mid ah kuwa awoodda u leh hawada sare, iskaashiga uu la leeyahay Soomaaliya ayaa muujinaya suurtagalnimada koror dhaqaale iyo mid istaraatiiji ah oo labada dal dan u ah. Horumarkan ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqaya sida uu Turkiga diyaar ugu yahay inuu kula loolamo quwadaha waaweyn ee adduunka tartanka dhinaca hawada ah. Xamdaan Sheekh Axmed, RTN, Muqdisho.
Muranka siyaasadeed ee ku aadan maqaamka magaalada Muqdisho ayaa gaaray halkii ugu sareysay, waxaana qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliyeed ay soo jeediyeen fikrado kala duwan. Wariyahayaga Haajir Cabduqaadir ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Mowduuca maqaamka Muqdisho ayaa weli ah mid muran siyaasadeed ka dhex dhaliyay hoggaanka qaranka, iyadoo doodiisu ay sii xoogsatay sanadka 2025.
Inay xuquuq hesho oo ay maqaam hesho, aqalka sare matalaad ku hesho.
Ma ogolin Muqdisho in laisku diro iyada oo dadkeeda ay is dilaan.
Muqdisho oo caasimadda Soomaaliya ayaa weli sugaysa in loo sameeyo maqaam rasmi ah oo qeexaya heerka maamulkeeda iyo doorkeeda qaran, inkastoo baarlamaanka federaalka uu meelmariyey afarta cutub ee dastuurka kumeelgaarka, maqaamka Muqdishona aan lagu caddeyn. Cutubka shanaad uu qeexaya nidaamka federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa baarlamaanka uu ka doodi doonaa, iyada oo weli aysan baarlamaanku isku waafaqin qodobka maqaamka caasimadda, taasoo ka dhigaysa muran salka ku haya sharciyeenta. Waxaa weli culeyska uu ku hareersan yahay cidda ka hortaagan in Muqdisho ay hesho maqaam rasmi ah. La taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dastuurka, Xuseen Sheekh Maxamuud, waxa uu ku baaqay in xildhibaanada baarlamaanku ay si dhab ah uga shaqeeyaan xal u helidda arrintan si ay Muqdisho u hesho maqaam waafaqsan danta qaranka.
Cutubka koowaad waxaa ku jiray mabaadi' asaasi ah oo la yidhaahdo Muqdisho waa caasimada Soomaaliya ayaa loogu ekeeyey. Inay maqaam yeelato waxay la mid tahay dowlad goboleedyada meeshay gelayaanay gelay. Cutubka shanaad ayay tegey meesha fiiri meesha dowlad goboleedyada kale looga hadlaayo ma ahano xuquuqdii haddaa laga hadlaa. Maxaa kaaga dhiman baarlamaanka fasaxiisa? Sugbal aan dhamay xildhibaanka aniga asaga noo kala waxay raa lahaw noo kala bax, may noo kala bax, waxyar noo kala bax. Baarlamaanka hadda ma la furaayo? Baarlamaanka marka la furo ayaa lagaa rabaa, waa la keenaahay mataqaana hadiidin adiga xuquuqdeed. Markaas marka la gaaro waqtigeeda ayaa laga jawaaba. Laakiin hal midaan kuu sheegaa, dowladdan dowlad ka baqda maaha, wada hadalka ka baqda maaha. Waa la wada hadlaa, meel loo kala tagaayo ma jiro. Doorasho haddaan ku guul daraysano inaan qabanno, intee la kala aada? Xabadna la isku ridi maayo. Xabadda saaxiibkeen uu ku handadaayo dadka, uu leeyahay dadkan barakicinaa dila, haddii mataqaanaa doorasho la qabto la ridi maayo. Dowladda diyaar uma ahan xabad inay rido, waa kaas.
Dhan kale, xildhibaan Daari Amiin Jusuf ayaa dhaliilay Hoggaanka haatan jira, isagoo sheegay in aan si dhab ah looga goonin xal u helidda arrintan, ayna jirto cabsi ah in dadka caasimadda loo adeegsado dano siyaasadeed.
Maxaad ugu boodday haddase? Maxaa inaad gobolka Banaadir aan ka bilaabaa doorasho aad tiraahdaa, iyagoo dadkoodii ay barakacsan yihiin, qaar Shabaab ay dukaamankooda ku hordilayiin, qaar adiga aad barakacisiyo oo aad muxuu ahay ugu yaraan 20 xero ku dhowaad oo dalka xarumihiisii? Caasimad waa meeshaan, caasimad waaye. Caasimaddana waxaa looga talagalay inay xarumaha dowladda oo dhan ku yeelaan. Haddii aadna baahi jirin in gaariga dameerka markii loo saarayo joodariga qof ganacsadaa aad ka iibiso oo lacag haysto 30 sano meel ay deganeedna aad ka barakacayso, taas maa doorasho ay ku imaanay? Taas may nabad ku imaanay? Walaalow, waxaa la rabaa runta inaan usul sheegnaa la rabaa. Ma ogoli Muqdisho in laisku diro iyada oo dadkeeda ay isdilaan, brofesore, ma ogoli. Sababtoo ah meeqaamka maxaad ugu reebtay sagaalka cutubo hore? Maxaad ugu reebtay afartii cutubo hore asku jiriya? Maxaad ugu reebtay horta? Maxaad ugu reebtay? Ii sheeg, intaas la iiga jawaab. Inay xaquuq inay isdoorato, walaalow, inay isdoorato, fiir, inay isdoorato waxaa ka horeeya inay xaquuq yeelato. Xaquuq inay yeelataa ka horeeya.
Dood kale oo xasaasi ah ayaa ka dhalatay qorshaha lagu dhisayo golo deegaan oo ka kooban 97 xubnood. Qorshahani waxa uu keenay cabasho ka timid afar degmo oo ka mid ah 20-ka degmo ee Muqdisho, kuwaasoo aan xubin ku yeelan doonin golaha cusub. Hal degmo ayaa heli doonta toddoba xubnood, halka degmooyin kale ay heli doonaan min lix xubnood. A iyo B ayaana loo kala qaybiyey xubnaha, taasoo dhalisay dareen ah in awood qaybsiga uu yahay mid aan sinnayn. Murankan ka jira maqaamka Muqdisho iyo matalaadda degmooyinka ayaa noqday arrimo ka turjumaya farqiga siyaasadeed ee heer qaran. Arrintan waxa ay sidoo kale muujinaysaa baahida loo qabo in la dhammaystiro dastuurka si loo caddeeyo doorka caasimadda iyo xuquuqda dadka degan. Aqoonyahanadu waxa ay jeedinayaan si xal waara looga gaaro arrimahan, waxaa lagama maarmaan ah in dhammaan dhinacyadu ay wadatashi buuxda ka sameeyaan, dastuurkana si cad ah loogu qeexo maqaamka Muqdisho, si shacabka caasimaddu ay u helaan matalaad cadaalad ku dhisan oo ka turjumaya xuquuqdooda siyaasadeed iyo adeegyada ay u baahan yihiin.
Dowladda Itoobiya ayaa walaac ka muujisay heshiis ay dhowaan wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo Masar. Wariyahayaga Nuux Faarax Mahad oo si weyn u falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe ayaa warkan sii dhammaystiraya.
Xogo la helaya ayaa waxa ay tilmaamayaan in dowladda Itoobiya ay si weyn uga walaacsan tahay heshiiskii dhowaan ay kala saxiixdeen dowladda Masar iyo Soomaaliya. Masar iyo Soomaaliya ayaa ku heshiiyey in la dhaqangeliyo heshiisyadii militariga ay kala saxiixdeen sanadkii 2024, taasi oo kusoo beegmayso xilli xiisad ka dhex jiraan Itoobiya iyo Masar, gaar ahaan khilaafka ku saabsan dhismaha biyaha xireenka weyn ee webiga Niil ee Abaay. Heshiiska cusub oo ay saxiixeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Masar Cabdilfataax Asiisi ayaa lagu xoojinayaa xiriirka istiraatiijiyadeed ee labada dal, iyadoo laga shaqaynayo siyaasad ahaan, militari ahaan, dhaqan, safar iyo dhaqaalaha. Qodobada ugu muhiimsan ee heshiiska militariga ayaa ah in labada dal ay ka wada shaqeeyaan sidii loo xoojin lahaa awoodda Soomaaliya ee ilaalinta amniga iyo xasiloonida, iyadoo Soomaaliya ay wajahayso dagaal culus oo ay kula jirto kooxda Al-Shabaab iyo ururka ISIS. Masar ayaa horey u bilowday inay hub u dirto Soomaaliya oo rabto inay ka dhigato saldhig ay uga duushay Itoobiya. Arrintani waxa ay keentay walaaca ka yimid dhinaca Itoobiya, taasi oo ay ku eedeysay Masar inay khatar gelinayso xasiloonida iyo degganaanta gobolka gadgadoonka badan ee Geeska Afrika. Sidoo kaleeto, Masar ayaa muujisay rabitaankeeda ay ku doonayso inay ciidamo ku biiriso howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya ee AUSSOM, iyadoo Itoobiya ay muujinayso cabasho kadib markii Soomaaliya ay samaysay qorshe ay ku diidi karto inay Itoobiya kaga qayb qaadato. Hase yeeshee, labada dal ayaa heshiiyey dhowaan markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud booqasho rasmi ah oo 2 maalin qaadatay uu ku tegay Addis Ababa, iyadoo Abiy Axmed uu kala hadlay arrinta howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka hor inta uusan booqan Masar waxa uu booqday magaalada Addis Ababa, halkaasi oo uu kula yeeshay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed kulan. Go'aanka Soomaaliya inay dib ugu laabato xiriirka Itoobiya ayaa ka dambeeyey wadahadallo oo dhex maray Ankara oo xal loogu raadinayay arrimo badan oo ay ku jirto xiisadda Itoobiya ee ku aadan helitaanka marinka Badda Cas.
Inkasta oo aan la shaacinin ciidamada hogaamin doono AUSSOM oo ka qaybgalayo iyo ka qaybgalka Masar ayaa noqon doono mid gaar ah, maadaama ay tahay markii ugu horreysay ay Masar ciidamo u dirayso Soomaaliya. Itoobiya ayaa xubin ka ahayd asalka ah howlgallada Soomaaliya.
Maamulka Puntland ayaa weli wada dagaalka lagula jiro Daacish, waxaana ciidanka maamulka Puntland ay toogasho ku dileen shakhsi la sheegay inuu yahay ajnabi, islamarkaana ka tirsanaa ururka Daacish. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa howlgal qorsheysan oo ay ciidamada Puntland ay ka sameeyeen magaalada Boosaaso, kaasi oo lagu dilay xubin ka tirsanaa kooxda Daacish oo qarax diyaarinayay. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Puntland, waxaa ninkan lagu dilay aagga Nakhiil, isaga oo miino ku aasayay wadooyinka waaweyn ee ku taala halkaasi. Qoraalka waxaa lagu sheegay in xogta ninkan oo ah ajnabi ay usoo gudbiyeen dadka shacabka ah, islamarkaana ay sidaasi ka howlgaleen ciidamada ammaanka, kadibna ay toogteen ninkaasi qaraxa miinada diyaarinayay. Ciidanka ayaa heegan buuxa ugu jira adkeynta amniga magaalada Boosaaso, waxaana ay beegsanayaan cid walba oo looga shakiyo inay ka tirsan tahay ururka Daacisha. Puntland ayaa haatan dagaal adag kula jirta kooxda Al-Shabaab, waxayna ciidamadeeda ay isku sii fidinayaan dhulka buuraleyda ee gobolka Bari, waxaana ugu dambeysay in ay si buuxda ula wareegeen taliskii ay Daacish ku lahaayeen tuulada Tuur Samaale ee gobolkaasi. Weli waxa aad daawanaysaan warka telefishinka RTN, markana akhbaaraadka caalamka. Afartii la haystayaal ee maamulka Falastiin uu sii daayay goor sii horeysay ayaa dib ugu laabtay Israa'iil, sida ay sheegeen ciidamada Israa'iil ee magacooda loo soo gaabiyo IDF. Afartan habeen oo saraakiil ah waa Danielle Gilboa iyo Liri Albag, Naama Levy iyo Karina Ariev ayaa haatan usoo gudbay xadka Israa'iil, iyagoo ay la socdeen ciidamada IDF iyo Shin Bet. Kuwa soo laabtay oo ay weheliyaan ciidamada IDF iyo Shin Bet ayaa dhowaan ka gudbay xadka, iyaga oo soo galay dalka Israa'iil. Haatanna waxa ay u sii socdaan meeshii ugu horeysay oo ay joogeen marinka Gaza, halkaasi oo ay kula kulmi doonaan waalidiintooda. Waxaa lagu wadaa in afartani haween ay gaaraan magaalada Tel Aviv ee dalkaasi, waxaana ay Falastiin ku bedelatay afartan haween 90 maxaabiis oo la sheegay in markaasi ay u xirnaayeen ciidamada Israa'iil. Guud ahaana qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey war wixii dal iyo dibadda naga soo gaaray. Anigoo Cabdulqaadir Abubakar Cali ayaa si weyn idinkula socodsiinaya warkan. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaanba farsamayaqaanadii ka qayb qaatay soo saaridda warkan. Tan iyo warka iyagii dambe intaynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi iyo nabadgelyo.